Akhyaarta wada nala socoto iyo goobjoogayaasha qiimaha badan, waxaynu kusoo weynaynaa xafladeena oo aan ku daahfuran doonaa. Waxaan gudaha u gali doonaa musaabaqatu aan qaban jirnay Ramadaaniya, mar walbana aan qaban jirnay. Runtii waxaan ugu mahadcelinaa run ahaantii goobjoogayaasha qiimaha badan iyo martida kala duwan iyo kaamiramanada iyo maamulka iskuulka Turkish Private School dhammaantooda, intana la joogta, intana maqan, runtii waa ugu mahadcelinaa.
Inaan halkaan hadiyada ku guddoonsiino ardayda gashay kaalinta, ardayda kala gashay kaalinta koowaad, kaalinta labaad ilaa kaalinta saddexaad ee tartankii shanta jus. Waa la wada guulaystay, cid guul daraysatay ma jirto. Cid kastoo isku dayda tartankaas inay ka qayb qaadato way guulaysatay, hambalyo ayay mudan tahay. Laakiin waxaa saddexda qof oo ugu sarreysa ayaa lasoo qaatay si barnaamijka loogu abaalmariyo dhammaan. Sidoo kale ardayda runtii tartanka qayb gashay way ka duwan yihiin ardayda kale, way ku dhiiradeen, isku day fiican ayay sameeyeen. Maanta haddaadna hadiyad ku guulaysanin tartankan aad ka qayb gashay, mar kale ayaad hadiyad ku guulaysan doontaa, hadiyadooyinkan ka qaalisan. Waxaad isku daydaa inay sii dadaashid. Guuldarrida maxaa la yidhi, maxay ku tusisaa? Yaa guuldarrida haa, waddada guushay ku tusaa, soo maahan? Inaad guul darraysa, waan dhacay tartankii, wixii waan ku guulaysan waayey, inaad qalbi jab ka qaado maaha. Laakiin maxaa laga rabaa? Inaad dadaalkaaga sii laba jibaartid. Sababtu maxay tahay? Ardayga kaalinta koowaad galaya, mid kaalinta labaad galaya, waxba kuma dhaamo. Isku caqli aatiin, isku garaadaatiin, hal macalina wax idin dhiga, hal madarasa ka wax barataan, soo maahan? Yaa karti miyuu ku dheer yahay? Sideedaba dadaal la isdheeryahay maahana, dadnimo lasma dheero, soo maahan? Yaa marka inaad wada dadaashaan isku ogna hadduu Ilaahay raado. Waxaan rabaa ardayga galay kaalinta koowaad in halkan ugu yeero. War muxuu noqon doonaa? Wiil miyuu noqon doonaa mase gabar? Wiil miyuu noqonaa?
Saddex, laba, hal ka bilaabay.
Okay, aye, kaalinta saddexaad aryuu noqon doonaa, aryay noqon doontaa? Yaa yaqaano? Aan sheega gabadhaas waxaa la yidhahdaa Maryama Cabdilcasiis Cali. Aloo saxbiya gabadhaas. Inaan waxaan u malaynayaa Maryamo dad badan waxay moodayeen qof iskuulka iska timaado iska khatara, laakiin Maryamo waxaan xasuustaa tartanka markii hore waa laga reebay, laakiin wallahi way oys tartanka lagu soo daray. Damiirka ay leedahay cid la way yartahay. Tartanka sidii laga reebi karaa maalinka oys gadaala looga soo daray, heer fiican ayayna soo gaartay. Runtii waxay ahayd qof wax isku og. Marka waxaynu leenahay Maryamo Cabdilcasiis, hambalyo. Gudbaynaa kaalinta labaad. Yuu noqon doonaa, yay noqon doontaa? Yaa oghe? Kaalinta labaad waxaa ku guulaystay ama ku guulaysatay maan leeyahay, waxaa ku guulaystay Khaalid Maxamed Sheekh. Khaalid hadiyadiisa waxaa guddoonsiinaya Ustaad Cabdixafiid oo ah macallinkiisa. Waxaan rabaa inaan u gudubno ardayga kalay kaalinta koowaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan ee u qabtay iskuulka Turkish Bright Schools. Ardaygaas yuu noqon doonaa, gabar mise wiil? Anu yeerahaye, anu yeero. Ardaygaas waxaa la yihahdaa Cabdilbaasit Maxamed Axmed.